Waxaan in yar siinaya, in yar Argentina. Marka labadaasi way siqaaneen. Xakiimi marka waa inuu xakameeyaa, ila waaba Xakiimi iyo xakamka geli, waa inuu xakameeyaa ninka la yidhahdo Mbappe. Kaa dhabaa dee hadalka maxaa keenay? Anigu guusha Moroccan la rabaa.
Waqtigaagii wariyanimada aad ahayd, weliba sportska, inta badan dadkii sida dhow kula socon jiray waxay kugu xasuustaan inaad markaad suuqa kala iibsiga ciyaartooyga aad ka warramayso aad ku xejin jirtay, markaad kelmadaha qaar isticmaalaysa ama lacagaha la kala siistay, waxaa lagugu xasuustaa aad oran jirtay 100 milyan, aad baad carabka uga adkeyn jirtay. Maxaa taasi waqtigaasi ay kaaga dhignay adiga?
Islaan baa waxay tiri baa la yidhi, iyadoo dhegeysatay intaasoo milyan markay maqashay ayay tidhi, "War ninku lacag jecela."
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Siciid Cali Muuse oo inta badan lagu xasuusto inuu isagu ahaa waayihii uu ku jiray saaxadda saxaafadda Soomaalida, inuu ahaa wariyihii khaaska ahaa ee sportska idaacaddii BBC da waqtigaasi. Siciid Cali Muuse, waan ku soo dhaweynayaa. Koob adduun ayaa socda. Bal marka hore telefishinka qaranka kusoo dhawow.
Ahlan wasahlan, aad baan ugu dhowahay telefishinka qaranka. Baryaha ismaanaan arage. Mar horaa noogu dambeysay aanu mar aanu anay Cabdisalaan iyo Hereer iyo aanu ka qayb galnay barnaamij dood ahaayo, muddo haatan saa usii dheer bay ahayd. Marka waa dhowahay.
Marka koowaad, koob adduun baa socda. Bal waxaad nooga warantaa waqtigaaga kugu horeeyay horta ee aad koob adduun aad daawato. Hahay.
Ukaadi waxay ahayd, anaaba garanaya, ee waxay ahayd sanadii 1986-kii ayaan live u daawaday koobka adduunka, oo berigii la oran jiray Hand of God, berigii Maradona gacanta ku dhalin jiray, Ingiriiska kaga dheliyey, goolka kaga dheliyey. Waa min Allah buu yidhi, xag Ilaahay bay ka timi, anigu waxba maan gacanna kumaan qaban. Marka calala berigaasaa igu horreysay live, laakiin ber ka horreysay oo maxaa ahayd toy koobka adduunka 82-kii iyo 78-dii labadaaba maxaan joogay, Muqdishoaan joogay. Marka waxaa nooga keeni jiray Talyaaniga, inta lasoo duubo cajalada xagga lagu soo duubo ayaa noola keeni jiro maalinta labaad, iyo haddii diyaaradda ku xidhnaan jirtay Somalia Airline iyo Alitalia diyaaradii la oran jiray ayaa keeni jiro. Markaasa habeenkaasi dee wax kale lama qaban jirin, kaasaa la daawan jiray ciyaar lasoo duubay oo aad og tahay natiijadiiba aad og tahay.
Sida Cali Muuse, waxaa jira imika koobka adduunka Qatar 2022. Afar wadan ayaa iskugu soo haray wareegga afar dhamaadka koobka adduunka. Waa Argentiin, Croatia oo wada ciyaaraya. Bal kulankaa caawa sidaad u aragtaa, yaad is leedahay way badinayaan?
Horta labada kooxoodba waa laba kooxood oo soo dhowaaday oo meel dhow soo gaadhay koobka adduunka labada kooxoodba. Dee Argentina waaba qaaday. Hase ahaatee ciyaarta waxaa labada xiisaha u yeelaya waxa weeye labada nin ee legend ee soo weynaaday ee da'da ah ee labada kooxood u kala ciyaaraya, oo Messi iyo Modric. Labaduba haddana waxay u ciyaari jireen labada kooxood ee Spain ee ishaya, iyagoo hadda jira iska soo horjeeda, ee Barcelona iyo Real Madrid. Waa tu markii dambeeto uu ka tegay ninkan Messi oo xaggan uu Paris soo qabtay. Waa laba nin oo isla eg, yani 2 sanadood bay kala wen yihiin. Modric waa 37 sannadood, ciyaartii u dambeysay hadda wuu dhammaystay, lama bedelin. Ninka lagu yidhahdo Messina waa 35 jir. Labaduba waxay ku dagaalamayaan oo dagaalka ugu weyni uu yahay sidii uu mid walbi ilaa ciyaar dambe oo koob adduun oo kale iman maaye, waa kii ugu dambeeyey. Marka mid walba wuxuu doonayaa bal in uu kaga tago dee taariikh oo uu koobka qaado. Nimanka la yidhahdo reer Croatia weli koobka may qaadin, waana u dhaarsan yihiin. Dhowr jeer bay soo dhowaadeen ciyaaraha Yuroda iyo koobka adduunkaba, laakiin weli may qaadin. Nasiibka halkaasi unbay ku hadhaan. Argentina ninka kan Messi la yidhahda intii ay ciyaarayay muu qaadin. Wuxuu doonayaa in uu sidii Maradona taariikh kaga tago meesha oo uu koobkaa qaado. Markii ugu horreysay, ciyaartii ugu horreysay laga badiyay, isma lahayn meesha ay marayaan, laakiin haddana waa kuwaa yimi. Marka horta ciyaartu halka ay xiisaha ka leedahay waa labadaa nin ee dhexda ka ciyaaraya ee ma garanaysaa dagaalkoodu uu sarreeyo. Haddii aad weydiisay yaa badinaya, way adag tahay in la kala sheegaa, laakiin waxaan in yar siinaya, in yar Argentina.
Waad mahadsan tahay. Marka la eego, sidaad la socoto, labada wadan way kala taariikh badan yihiin ama kubadda cagta taariikh ayay ku leeyihiin. Argentiin ma laga yaabaa inay u saamaxdo, oo maadaama iyadoo laba jeer hore ay kusoo guulaysatay koobkani, in ay Kurwaadka taariikh ahaan ay kaga badiso caawa wareegga afar dhamaadka?
Inay Argentina ka badiso dee waaniga kuu sheego. Horta dagaalka ugu weyni waxa weeye labada kooxood inay mid walba wuxuu doonaysaa inay halkaa dhaafto.
Croatia waxay rabtaa inay halkaa dhaafto, Argentina inay halkaa dhaafto. Labada wax ay riixayaana waa labada nin aan kuu kala sheegay. Marka waa wax walba waa dhici karaan kubadda. Dee lasma lahayn Morocco halkaasay soo gaadhaysaa. Had iyo jeer kubadda waxay leedahay waxa la yidhahdo upsets, koox aan la filayn oo meesha timaada. Marka waa dhici kartaa in maxaa toy Croatia ay ka badiso, wax dhici karaa. Laakiin waxaan is leeyahay maanta waktiga halkaa la joogo, mar haddii Argentina halkaa soo gaadhay, meelay ku hadhaan ma joogaan.
Aynu ka tagno Argentina iyo Croatia, waxaynu aadi doonaa Morocco. Taariikhda Islaamka marka Taariikhda Islaamka iyo Faransiiska wada ciyaaraya.
Insha Allah.
Morocco wadankii ugu horreeyay Afrikaana waxay noqotay afarlamaad gaadha taariikhda kubadda cagta adduunka. Faransiiska ayaa la ciyaari doontaa oo laba jeer haysta koobkan adduunka. Bal kulankaa dhinac markaad ka eegto, yaad is leedahay kulankaasi wuu soo bixi karaa?
Waan ku faraxsanahay horta inaad isticmaashay ereyga afar dhammaad. Waa ereyadaan isticmaali jiray. Maxay ahayd tooy Morocco dee lama filaynin, waana taariikh Afrika ah bay dhigeen. Caalamkii oo dhammina meel uu joogaba Morocco laga wada jira. Iminka ciyaarta caawa iyo magaranaysa Argentina iyo Croatia, dadku waaba ka boodsan yihiin. Yani aan usoo noqona laleeyahay horta tan habeen dambe aynu ka hadalno. Marka halka ay ka marayso ee adduunka gaadheen Morocco dee waa cajiib. Wayna sheegeen Afrikaanna waa ku faaneen inay qaaradda Afrika ka socdaan. Waxay kaloo sameeyeen oo taariikhda ay sameeyeen waxaa weeye waxay kordhiyeen tiimamkii ka socday qaaradda Afrika. Sanad koobka dambe ee adduunka way kordhayaan. Hadday badiyaan ilaa 10 baa laga yaabaa kooxoodba inay soo galaan Afrika ka soo galaan. Marka iminka qaaradda Afrika wuxuu ciyaarayay dee shan kooxood bay ahaayeen. Shantaa kooxood waxaa laga yaabaa sanadka dambeeto ama waktiga dambe ee la qabanayo koobka adduunku inay 10 kooxoodba gaadhaan kooxa qaaradda Afrika. Waa wax weyn. Iminka Yurub bay u badan yihiin, because Yurub had iyo jeer ciyaaraha meel fiican bay ka gaadhaa. Marka horta taasi waa taariikhda ay soo kordhiyeen oo in qaaraddii Afrika ciyaarihii inoo soo kordhiyaan waa wax dhici karta. Taas waa sharaf weyn weeye. Morocco hadday xitaa laga badiyo, sharaf bay meesha ka tegayaan. Yani waa wax la xusuusan doono taariikhda oo aan la iloobin doonin ayay meesha ku reebeen. Marka nimankaasi horta iyaga hadalkooda iska dah. Waxaa timi haddii ay badiyaan oo Faransiiska ka badiyaan, de waa wax kale, waa waxaagii wax lagugu daray ya bay noqonaysaayo. Halkii la filayay de meel ka sii daran bayba tageenoo waxa weeye nimankii laba qaban maayo. Nimankuna waa nimankan Atlas Lions, waa libaaxyadii qaara buraha Atlas la yidhaahdo ee halkaa mara weeyaanoo waa dagaalamayaan, cidiyahay ku dagaalamayaan. Midda kale, arrinta xiisaale waxaa weeye waxaa isku soo beegmaya Mbappe iyo Hakimi oo labaduba Paris Saint-Germain u ciyaara, oo labadooda is ilaalinaya hadda. Ya midna nambarka saddexaad buu ku ciyaaraya, ninba nambarkii toddobaad buu ku ciyaaraya, inkastoo number 10 sito. Marka labadaasi way is yaqaaneen. Hakimi marka waa inuu xakameeyaa, ila waaba Hakimi iyo xakamka geli, waa inuu xakameeyaa ninka la yidhahdo Mbappe, ninka ugu khatarsan. Ninka kale khatarta waxa weeye Giroud, oo iyadana ay iska ilaalinayaan. Giroud inkastuu nin weyn yahay, qudhiisu dee wuxuu doonayaa inuu taariikh maanta sameeyo. Waa suurtagal in Faransiisku mar labaad qaado, laba jeer oo isku xigta uu qaado koobka adduunka. Waana suurtagal in Morocco ay ciyaartaasi ku soo baxdo oo iyana taariikh adduunka ah oo aan hore loo arag oo Afrika ah oo Carab ah ay dhigto, iyana waa laga yaabaa.
Marka guusha waxaad dadku rajeynaysaa inay sanadkan Africa.
Makaa dhaba dee hadalka maxaa keenay? Anigu guusha Moroccan la rabaa. Dadku waa wada Morocco. Miyaadan arga caalamkii oo dhan meel walba waxaa la hadal hayaa waxa weeye waa Morocco. Xitaa Yurubti kuwan Argentiinkan ciyaaraya iyo caawa ciyaaraya Croatia, waxa la hadal hayaan kasii hadlayaan waxa weeye waa Morocco. Meel walba caalamka iyagaa qabsaday. Marka hadal ma laha in Morocco ay tahay waxa ugu badan ee imika la hadal hayaa ama lasoo qaadaya. Waxaynu rajaynaynaa haddii ahaan lahayd Carab iyo Afrikaan iyo Muslim iyo gaalo iyo cid walbi, waa wada Morocco.
Ugu dambeyntii, Siciid Cali Muuse, aad baan ku salaamayaa. Bal su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya way ka duwan tahay kulamadan hadda waqtigan la joogo. Waqtigaagii wariyanimada aad ahayd, weliba sportska, inta badan dadkii sida dhow kula socon jiray waxay kugu xasuustaan inaad markaad suuqa kala iibsiga ciyaartooyga aad ka warramayso aad ku xejin jirtay, markaad kelmadaha qaar isticmaalaysa ama lacagaha la kala siistay, waxaa lagugu xasuustaa aad oran jirtay 100 milyan, aad baad carabka uga adkeyn jirtay. Maxaa taasi waqtigaasi ay kaaga dhignay adiga?
Lacag jacayl igama ahayn, laakiin islaam baa waxay tiri baa la yidhi, iyadoo dhegeysatay intaasoo milyan markay maqashay ayay tidhi, "War ninku lacag jecela."
Soo kan carabka ku adkeeyey. Waxay iga ahayd inaan hoosta ka xariiqo in lacagtaasi ay tahay lacag badan. Weliba waqtiyadaasi waxaa laga yaabaa inaanay lacagtan imika 100-ka milyan iyo la dhaafay, 200 milyan iyo waxaas ayan ahayn lacag magaranaysa ay iska ahayd meel iska dhowr milyan ama 10 milyan ama 20 milyan ama waxa inkaasi ahaan jirtay. Marka waxay iga ahayd in ay dadku carabka ku adkeeyaan oo xusuustaan, markaan carabka ku adkaynayo, inay xusuustaan inay lacagtaasi lacag badan ay tahay ayuun bay iga ahayd.